الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. الباب 91، باب فضل صلاة الجماعة. Wuxuu u baab yahay salaada in jamaaco lagu tukado fadliga ay leedahay. Xadiidka koowaad ahna 1064, can ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: salaatu aljamaacati, jamaacada salaadeeda oo salaada jamaacada lagu tukado, afdalu, waxay ka fadli badan tahay, min salaati alfaddi, salaada qofka keligii uu tukanayo, bi27 daraja, 27 darajo ayay dheer tahay. Muttafaqun caleyh. Inaad keligaa tukatid, inaad jamaco la tukatid, 27 daraja u dhexaysa. Xadiidka labaad, 1065, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: salaatu rajuli, qofka salaadiisa ama ninka salaadiisa, fii jamaacatin uu ku tukado, ay maca jamaacatin uu la tukado, tudacafu, waa la laablaabaa, calaa salaatihi, salaadiisa oo fii beytihi uu ku tukanayo iyo fii suuqihi, suuqiisa meelaha oo shaqadiisa ay tahay iyo beec mushtarkiisa, 25 dacfan, 25 jeer oo laalaabitaan bay dheer tahay. Wadaalika, arrinkaasuna, thaabitun dheh, wuxuu ku sugnaaday usoo qadaro, annahu, ruuxa isaga ah, idaa tawada'a, hadduu weysaysto, fa axsana alwuduu'a, weyse qaadashadana u wanaajiyo, uma kharaja, kadibna uu baxo, ila almasjidi, masjidka, laa yukhrijuhu, xaal aanay bixinayn oo saarayn, ila asalaatu, salaad mooyaane, wax kale oo dhaqaajinaya oo guriga ka bixinayana aanay jirin. Salaad hebel soo mar iyo meelaha ka soo adeega maaha. Jamicii baa la gaaray, jamaacadii baa la gaaray, buu usoo baxaya. Qofka sidaas ah, lam yakhtu, ma tallaabsado, khatwatan, tallaab, ilaaba hadduu tallaabsado, ruficad, waa la kor yeela, lahu, isaga, bihaa, bisababi haadihi alkhatwa, tallaabta oo taa ah sababteeda waxaa loo kor yeelaa, darajatun, daraja loo kor yeela. Wa xutat, waa la hoobiyaa, canhu, isaga xaggiisa, bihaa, ay bisababi hadihi alkhatwa, tallaabta uu qaaday sababteedana, khati'atun, gaf iyo dembi uu galay baa laga hoobiyaa oo laga daadiyaa. Fa idaa salla, hadduu tukado, lam tazal ilmalaa'ikatu, malaa'igtu kama zuulayso, tusallii calayhi, inay u ducaynayso, maadaama fii musallaah, ay muddata dawaami baqaa'ihi fi almakaan aladii sallaa fiihi, inta uuba daa'im ku yahay oo uu fadhiyo halkii uu ku tukaday, maa lam yuxdith, hadduusan xadath la imanin. Haddaba waa ducadan malaa'igtu maxay tahay? Shalan waynu soo marto. Taquulu, malaa'igtu waxay leedahay: Allahuma ya Allah, salli calayhi, allahuma arxamhu. Intaa bay ugu ducaynaysaa, ilaah u naxariiso, ilaah qofka kan u naxariiso bay ugu ducaynaysaa. Walaa yazaalu, qofka isagaa kama zuulo, fii salaatin, intuu ku jiro, man intadara asalaata, intuuba salaad sugayo oo korashadeeda iyo dhowristeeda uu ku jiro, salaad buu ku jiraa. Muttafaqun caleyh, wahada lafdu Albukhaari. Laba fadli baa ninkan isugu tegey, ama saddexaan dhehe ah. Mid waa yoolkii usoo baxay oo ah salaatu ljamaaca. Laba, inta waddada uu ku jiro oo ay tallaabtiisu rogmayso oo usoo socdo masjidkana, intaana tallaabna dembiga lagu tirtira, midna daraja lagu kor yeelaa. Waa saddexaadda, markuu masjidka yimaado oo uu tukado, intay salaad kale ay xayirayso, xabaasayso, uu isleeyahay tana tukatay, midda kalena ku sug, iyadana duca ku socota, malaa'igta u ducaynaysa. Ducaa malaa'ikana waa aragtay, waa la aqbalaa, lanna maxaa yeelay makhluuqaad dembi galay maaha. Xadiidka saddexaad, 1066, wacanhu, ay can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yihi: ata nabiya, Nebiga waxaa u yimid acmaa, nin indhoole ayaa u yimid. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, laysa lii qaa'id, ciddii hogaaminaysay ma laha, yaquudinii, ii haga, ila almasjidi, masjidka qof ii haga, ila indhool baanahay, waxna ma arko, qof intuu gacanta ii qabta ii haga xagga ay masjidka i kaxay anuu ma haysto. Fasa'ala rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulkuu weydiistay an yurakhisa lahu, inuu u ogolaado rukhso, fayusalliya, uu markaa ku tukado markuu ruksada helo, fii beytihi, gurigiisa inuu isaga tukado buu nabigu weydiistay. Nin indhool ah, waxbaana arkayn, kuleh anuu cid ihagaysa ma laha oo gacan i qabanayso halkii aan ku tukan lahaa igeynaysa ma laha. Nabiga marka farakhasa lahu, u ogolaaday, wuxuu gurigaa isaga tukada waayahay. Falamaa wallaa, markuu sii jeestay ninka uu dubar jeediyo dhaqaaqay, dacaahu, nabiga u yeeray. Faqaala, markaas wuxuu ku yidhi: hal tasmacu nidaa bisalaati? Hal tasmacu nidaa bisalaati? Ma maqlaysaa marka salaada loo naadinayo adinkeeda, ma maqlaysaa? Qaala nacam, ha, waa maqlayaa bi. Haddaba faajib buu yidhi, ajiib. Rawahu Muslim. Waa inaad timaadaa marka, mar haddiiba adinka aad maqlaysid waa inaad timaadaa. Marka taa dabcan iyaduna waxay muujinaysaa, shaki kuma jiro, fogaanta qofka uu ka maqli karo adinka, gaar ahaan meelaha ay masaajiddu, meelaha masaajidda mikrofona laga adimo oo kale. Haddii la maqlayo qofkaa marka waajiba ku yahay inuu marka yimaado. Hadda mathalan haddii darashadahan la furo, dadka meelahan degan oo kale maqli karaan adinkii, qofkaas marka waa inuu yimaado, faajib waa in la dhaho. Ayib, maanta xukm almudun haadi, meelaha aan degannahay ma laha, wadanka aan degannahay maaha meel adin, xataa minaaradahan baa qaati billahi lagu sameeyey oo ma laha meel adin ujeed, yani ma laha. Haddaba laakiin booskii adinka maanta waxaa inoo gelaya abka, ilan qofka kan hal tasmacu binnidaai aw hal tasmacu nidaa bisalaati, ujeedada waa maxay? Ma ogaan kartaa xilliga la tukanayo oo keliya ahayd? Tahaa marka dhiirada khalaas. Idan qofka hadduu ogaan karo masaafo macquulana uu u jiro, marka ha yimaado qofka oo beytka Ilaahay ku tukado, fadligaasaaba qofka dhaafayo intaan laga hadlin. Inagu marka hadda Alimaam Nawawi isagu kitaabka wuxuu u dejiyey in fadaa'il iyo lagaga hadlo, ee uma dejin in masaa-ishii fiqiga ahayd halkan lagu niqaasho. Wa ilaa markay Fiqi ahayd waxaana soo maray sideeddii qowl ay fuqahadu ay jamaacada ka sheegeen, oo midka ilaa sunna mu'akada oo qowlkaas maaragtay aan u janjeersannay oo la adkeeyey in la dhaho markay ugu yar tahay intaa in la yidhaahdo, wa ilaa ma sahlana jamaacada iyo axaadiida kusoo aroortay. Haddaad arki doontaa qaar ka mida. Xadiidka afaraad, 1067, can Cabdillaahi wa can Cabdillaahi waqiila, waxaa la yidhi Camr bni Qays, magacana waa lagu yeeraa, almacruufi ku caanbaxay bibni Ummi Maktuum almu'adin ahaa, radi Allahu canhu, muadinka rasuulka sal alla alay wasalam. Cabdullahi ibn Abi Maktuum magacaasa waa la dhahaa, iyo Camr bna Qaysna waa la dhahaa, laakiin badanaa Cabdullaahi baad arkaysaa markii laga hadlayay sabab nuzuul suurat Cabas iyo halkaa isagaa la sheegay. Marka nin indhool u ahaa. Annahu qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ina almadiinata, Madiina, magaalada Madiina leeyahay, kathiiratu alhawaami, kathiiratu alhawaami waasibaac, waa mid iyadoo bahalo iyo halaqyo badan, yani meel walbaba waa mugdi, sida maanta ay waddadu mucabad u tahay, u diyaarsantahay, uma diyaarsanayn. Marka meel walbaba ama bahal ama halaq baa kaaga soo baxaya buu yidhi. Faqaala rasuul sal alla alay slam, marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo jamaacada inuu yimaado inay ku adagtay. Faqala rasul sal ly slam wuxuu yidhi: tasmac xaya cala asalaa, oo maqlaysa xaya cala asalaa, salaada u kaalay. Xay cali cali salaad maaha, xaya cala asalaa, salaada u kaalay, ma maqlaysaa? Xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalay, ma maqlaysaa? Faxaya xala, marka faxaya hala, marka ajiib, yani imow marka. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin Xasan. Wamacnaa xaya hala bimacnaa ay tacaal, kaalow. Ilan xaya buu ku yidhi, kaalow buu ku yidhi nabigana wuxuu yidhi faxaya hala, marka kaale adiguna tag meeshii marka lagu adimo. Xadiid shanaad, 68. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi, labadan xadiida soo socda ayaa ugu ad adag marka laga hadlaya jamaaco, labadan waa culus yihiin. Xadiidkan Abu Hureyre wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sal alla alيh wasalam, nabiga, qaala, wuxuu yidhi: waaladii macbuud baan ku dhaartay, nafsii aniga nafsadeeda biyadihi ay ku jirtaan ku dhaartay, laqad hamamtu, waxaan ku fakeray, an aamura, inaan amar ku bixiyo, an yuxtataba lii bixataban, usoo qadaro in xaaba la iisoo guro, oo fa yuxtataba, markaa la iisoo guro xaabadii, uma aamura, inaan faro, an yu'adana bisalaati, salaada in la adimo, oo fa yu'adana laha, markaa la adimo, uma aamura rajulan, inaan nin faro, an yauma binnaasi, dadka inuu imaam u noqdo, oo fa yauma annaasa, dadka imaam u noqdo, uma ukhaalifa, marka aan u weydaarto, ilaa rijaalin, rag guryahooda ku haray, oo fa uxariqa calayhim, aan ku gubo, buyuutahum, guryahooda. Muttafaqun caleyh. Yani nabiga markii uu saa u dhugtay wuxuu arkay inay dad badan maqan yihiin. Wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, maanta waxaan ku sigtay inaan xaaba iisoo guro, oo xaabada marka la ii keeno qof aan idhahdo warnoo adim. Markuu adimay kadibna halkii aniga imaam aan ka noqon lahaa inaan dhaho adiga hebel salaada iisii duji, kadibna aan guryahooda halkaa u weydaarto, meesha ay degan yihiin dab aan qabadsiiyo. Waa marka ay leeyihiin yani nebiga sal alla alay slam inuu ku fakero in dad guryahooda degan lagu gubo, bimacnaa dembiga ku jira ma dembi culus. Hadduu culus yahana halkaa jamaacada waa waajib marka la leeyahay. Xadiidkan waa xadiidka ugu culus wey, waana Bukhaari iyo Muslim. Xadiidka lixaad 1069. Wa can Ibni Mascuud radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: man sarahu, qofki ay farax gelido, an yalqa Allaha, inuu Ilaahay la kulmo, tacaala sarreeye, hadan, berri oo aakharaa, musliman, isagoo muslima, xaaluu muslim yahay, qofkii ay farax gelinayso isagoo muslima inuu berri Ilaahay la kulmo qiyaamo ah, falyuxaafid, haddaba ha ilaaliyo, calaa haaulaa'i asalawaati, salaadaha oo kuwa ha ilaaliyo, xayثu naadaa bihina, halka adinka uu ka dhacayo ha ku ilaaliyo, bimacnaa meeshii adin uu ka dhaco ha tago. Faina Allaha, Ilaahay, sharaca, wuxuu sharciyeeyey, linabiyikum, nabigiin wuxuu u sharciyeeyey oo u waajibiyey, sunana alhudaa, hanuunkii waddooyinka loo mari lahaa. Wa inahuna, salaadaha shanta ah, min sunani alhudaa, hanuunka waddooyinkiisa ka mid yihiin. Walow annakum, dadow, haddii aad idinku sallaytum, ku tukataan, fii buyuutikum, guryihin haddaad ku tukataan, kamaa yusallii hada almutakhalif, sida midka kan dib dhacay uu ugu tukanaya, fii beytihi, gurigiisa, oo nin walba hadduu yidhahdo gurigan isaga tukanaya, la taraktum, waxaad ka tegaysaan, sunnata nabiyikum baad halkaa kaga tegi lahaydaan, nebigiina sunnadiisaad ka tegaysaan. Walow taraktum, haddaad ka tagtaan, sunnata nabiyikum, nebigiina sunnadiisana, la dalaltum, aad lumaysaan. Yani macnaha macnaheedu waa maxay? Sunno la nooleeyo waxaa ugu xoog badan jamaca oo la ilaaliyo. Oo haddii nin walba yidhaahdo meeshan Yurub baa la joogaa, masaajiduna way fog tahay, oo sajaayadiisa halkaa iska dhigto, sunantii sunan huda baa halkaa ku dayacmay. Taa markay dayacmaan waa baadi meesha ugu horreysa wey. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlaya Ibnu Mascuud saxaabadu say ahaayeen. Marka walaqad ra'aytunaa, waxaan is aragnay, walxaal maa yatakhallafu, aanu dib ugaga dhacaynin, canha, salaada, ilaa munaafiqun, munaafiq mooyaane, munaafiqaasoo macluumu nifaaqi, nifaaqnimadiisa la yaqaan. Yani bimacnaa jamaca marka la oogo, cidda keliya ee salaada aanan imanayn ee jamca ka soo qayb qaadanayn munaafiq unbuu ahaa, la yaqaan. Walaqad kaana, waxaa dhici jirtay, kaana arajulu, ninka wuxuu ahaa, yu'taa bihi, lala yimaado, yu'taa, in lala yimaado, bihi, isaga, waa qof inaga naga mida, waa lasoo kaxayn jiray, yuhaadaa bayna arajulayni, isagoo laba nin dhexdooda la dadaaminayo oo garbaha loogaga jiro, xataa yuqaama, si markaa loo soo istaajiyo, fi safi, safka inta garbaha laga soo galo, xanuun dartii waanu socon karin oo lugaha uu jiidayo, inta lasoo xambaaro oo garbaha laga soo galo, lasoo dadaamiyo baa masjid inta la keena safka la istaajin jiray buu yiri. Rawahu Muslim. Yani macnaha heerkaasi dadku la gaari jirtay, qof lo isagoo le war munaafiqan noqon, lan nabiga sal lla alay slam khitaabkiisu waa adag yahay, gurigan ku gubayaa buu leeyahay masalana iyo dalaal baa iman. Labadan xadiid labada xadiid ugu cadcad ee muujinaya jamaaca inuusan sahlanayn. Wa fii riwaayati lahu ay limuslim qaala, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka alle marka, wa fii riwaayati lahu uu iska leeyahay, qaala Ibnu Mascuud baa marka leh: ina rasuul Allah sal lla alay slam callamanaa sunana alhudaa, Hanuunka wadooyinkiisuna baray. Wa ina min sunani alhudaa, hanuunka wadooyinkiisa waxaa ka mid ah asalaata ayaa ka mid ah, inadaasaa kor dhigtay, oo fi lmasjid lagu tukado, alladii kaasoo yu'adanu fiihi lagu adimayo. Haddii de masjidku uu yahay musalle, meeshu ay aasiyaanku dhahan suraaw uu yahay, ama meelahan yaryar kaa marka maaha, maalan garoonada iyo meelaha isaga yaalyaal oo kale mu'adin ma laha, qofkii yimaado salaada kusoo qabato oo isaga tukanaya, kaasoo kale laga hadli maayo. Xadiidka toddobaad, 1070. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي مقلي ويقول له: ما من ثلاثة، مجد سدح سدح في قرية دقن مقالة دقن، ولا بدو أما بادية دقن، saddexdaasoo laa tuqaamu fiihim aanan la oogeynin asalaatu salaad. Saddex ruux walba ee meel degan oo aan jamac lahayn ma jiraan ilaaba hadday dhacda qad istaxwada calayhim, waxaa duufsaday oo ka sad caleeyey oo markaa madaxa ka qabsaday oo lumiyey ashaytaanu shaytaan. Ay facalaykum dadow ayilzimu laazima biljamaacati, jamaacada laazima. Fainamaa yaakulu dhi'bu, yeydu waxay cuntaa, min alghanami, ariga xaggiisa xaal uu ka ahaaday, alqaasiyata, neefka fogaada oo ka dhex baxa xaynta ariga ah ee wada socdo wada daaqayay, midka keligii dac u baxa kaasay iyadu abaarataaye, idinkuna marka jamaca ilaaliya. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin Xasan. Marka hadhihin halkanaa la joogaa, dadku waa yaryihiin, intaasay ahayd saddex ruux ba waxaa la yidhi meel haddaad joogtaan jamcaad noqon kartaan. Waxay ka mid tahay xadiida xoojinaysa in aan shardigu aanu ahayn marka salaad jimce la tukanin 40 ruux in la helo, an kunu kada wakada, shuruudii shaaficiyada, laakiin meeshan haddii dad la helo tukado in markaa la tukanayo. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin Xasan. Marka waxaa fiican iskuullada iyo meelaha shaqada iyo jaamicaadka iyo in ardadu ay haddii dama si sistema loo maro, meel walba xuquuqdoodu way leedahay, waa la dhacsan karaa, kadibna dadku ay waqti samaystaan oo time samaystaan, iyadana way wanaagsan tahay. Nabiga sal alla alay wasalam marka wuxuu leeyahay shaydaan waxyaabaha lagaga badbaado waa tan. Albaab athani watiscuun bacda almia, baabka 192, baab alxathi, isku boorin ayuu u baab yahay, calaa xuduuri aljamaacati, jamaacada in la xaadiro, fi الصubxi waalcishaai, salaada subx, salaada cishaa. Iyadoo hadda jamcuna laga hadlay min xaythu alcumuum, si guud ahaaneed, baa haddana si gaara diiradda loo saaray laba salaadood oo kuwii shalay laga hadlayay albardaynki ahaa. Xadiid koowaad, 1071, can Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu leh: man salla alcishaaa, qofkii cishaha ku tukada, fii jamaacatin ku tukada, salaada cishaha hadduu jamaca ku tukado, fakaannamaa wuxuu la mid yahay qaama nisfa alleyli, habeenka haafkii barkii inuu soo taagnaa. Yacni jamaaca markaad ku tukatay salaada cishaha, adoo habeenkii nuskii taagnaa baad la mid tahay. Waman salla asubxa, qofkii tukada salaada fii jamaacatin ku tukadana, fakaannamaa salla leyla kullah, habeenkii inuu tukado dhan buu la mid yahay. Rawahu Muslim. وفي رواية الترمذي عن عثمان بن عفان رضي الله عنه waxaa ku soo aroray qaala inuu qaala rasuul الله صلى الله عليه وسلم: من شهد العشاء، qofkii cishaha soo xaadira, في جماعة ku tukada oo ku soo xaadira, kaana lahu waxaa u ahaaday qiyaamu nisfi leylatin, habeen bartankeed inuu istaagay baa u ahaanaysa. Waman salla alcishaa walfajra, qofkii cishaha iyo salaada fajar ku tukada, fii jamaacatin ku tukadana, kaana lahu wuxuu ahaanaya ka qiyaami leylatin, habeen isagu istaago oo kale, habeenka o dhan inuu taagnaa. Qaala Tirmidiy: xadiithun xasanun saxiixun. Dabcan halkan marka fadliga ay leeyihiin salaadaha faradka la tilmaamaya, oo ah salaada cishaha oo jamaca lagu tukado iyo salaada subax oo jamaca lagu tukado. Mushkiladu waxay tahay, nacam, ummaddu baraarug fara badan oo diineed ayaa jira, gaar ahaan da'yarta, gaar ahaan marka la joogo waddamadan hadda qurbaha aanu joogno. Alxamdulilah, markii bishan oo kale marka la gaaro masaajiddu way camiran yihiin, oo ad arkayseen habeenadan da'yarta timid baa ka badnayd dadkii kale, oo innaga dhan waxaa naga badnaa dadka da'yarta. Wax lagu farxana way tahay, oo wiilla gabdha isugu jira. Hase ahaatee waxaa muhiima in la saxo khalad jira oo ah in sunnada loo arko inay ka muhiimsan tahay faradkii. Waxaad arkaysaa habeenkii oo dhan in leylka uu usoo taagnaanayo, tahajud baa la tukanaya. Ayib, tukanay, Oo juz iyo laba juz ha lagu tukado habeenkan, hala ducaysto, hala ooyo. Laakiin salaada subax marka la gaaro, guriga aada waa seexanaya. Labadan yaa muhiimsan marka? Salaada subax iyo tahajudka yaa muhiimsan? Habeenkii oo dhan haddaad taagnaatid, labadaa ragca kun jeer ka muhiimsan, lanna hada farad, waa la iska raba, kanna waa sunna. Bal haddii ay kugu adag tahay in haddaad habeenkii intaad soo jeegto salaada subax aad ka seexan doontid, haddaba tahajudka ka seexo si salaada subax aad jamac ugu tukatid. Habeenkii qiyaamkiisana waa lagu qoray, fadligii iyo faradkiina wuu kaa dhacay. Laakiin habeenkii o dhan baa taagnaanaya, kadibna waan dhacayaa fajirka marka la gaaro, maaha diin maaha. Ama qofku inuu salaada cishaha jamceedu inuusan ilaalin, taraawiixda u ilaaliyo, jamc inuusan ilaalin oo ilaaliyo jamca taraawiixda inuu ilaaliyo. Waxaa laga yaaba jamca inuu gurigu kusoo tugo, is yiraa taraawiixda ka gaara. Waxaana ka muhiimsan salaada faradka ka muhiimsan. Marka iyadoo aan runtii aada ugu bogaadinayno, aan leenahay maasha Allah, wax khayr badan waaye in habeenada Ramadaanka la nooleeyo, waan manqaamadaas runtii halkeeday dhacday oo meel kastoo muslimiinta ay joogaan in masaajidda saa qur-aanka looga aqrinayo oo loo tukanayo oo leyl iyo loo tukanayo. Laakiin conceptigan cusub hadda nagu soo biiraya badanayo, yani aadna usii badanayo, ah in salaadii cishaha ay hoos loo dhigo oo taraawiixda fadliga la siiyo, salaadii fajarka ahaydna hoos loo dhigo oo tahajudka fadliga la siiyo, oo labadan un laga feker, labadii kale ee ka muhiimsan in la dayaco, waa faham aada u khaldan in la saxo u baahan wey. Xadiidka labaad 1072, وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: لو يعلمون, hadday ogaan lahaayeen, ما في العتمة, salaada cishaha waxaa ku jira, iyo والصبح waxaa ku jira, لأتوهما, way iman lahaa, ولو حبا bay iman lahaayeen ee u gurguuranaya. وقد سبق بطوله, wuu soo hormaray. Xadiidka saddexaad 1073, وعنه عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس صلاة, salaad ma jirto, salaadaasoo أثقل kaga culays badan على المنaafiqiina, munaafiqiinta kaga culus, min salaati alfajr walcishaa. Salaada subax, salaada cishaha munaafiq way ku adagtay. Maxay waqtiga la hurday wey, iimaan unbaa qofka hinqin kara oo soo toosin kara. Walow yaclamuuna, se hadday ogaan lahaayeen, maa fiihima, labada salaad waxaa ku jira, la atowhuma, waa iman lahayn, walow xaban, iyagoo gurguuran waa iman lahayn. Muttafaqun caleyh. Si kastaad ku iman lahayd, yani qofka fadliga ku jira hadday dadku ogaan lahayn. الباب 93 بعد المئة, baabka 193, باب الأمر, in la isfara ayuu u baab yahay, بالمحافظة, in la ilaaliyo, على الصلوات, salaadaha, المكتوبات, ee la farad yeelay, iyo والنهي, in la iska reebo u baab yahay, nahyigii الأكيد ee adkaa, iyo والوعيد, goodigii, الشديد ee daraa oo في تركهن ku soo aroora, salaadaha in laga tago, taana waa laga hadlaya. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yihi: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa, salaadaha ilaaliya shanta ah. Salaada casir aqwaal tiro badan oo tafsiirka nagu soo matlay, salaada casirna way ku jirtaa oo iyada aan qaadano ilaaliya. Ilahi wuxuu yihi: fain taabuu, hadday tooba keenaan, wa aqaamuu salaata, salaadan ay ogaan, wa aatawu zakaata, zakadana ay gutaan, fakhalluu sabiilahum, wadadooda u daaya. Wa aatawu zakaata, qur-aanka afar meel bay ku soo aroortay: suurat Albaqara iyo laba meeloo suurat Altawba iyo suurat Alxaj. Wa aatawu in la yidhaahdo oo wowdaas marka la aqrinayo, wa aatawu zakaata in la yidhaahdo. Xadiidka koowaad 1074, wacan Ibni Mascuud radi allahu anhu qaala, wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sal alla alay slam, rasuulkan waxaan weydiiyey, ayu alacmaali afdal, acmaasha la qabta tee ugu wanaagsan? Qaala wuxuu yidhi: alsalaatu, salaad baa ugu fadli badan, calaa waqtihaa, waqtigeeda lagu tukaday, ay tuqaamu calaa waqtiha. Uma kadib wuxuu qultu, waxaan ihi: uma ay, maxaa xiga haddana, rasuul Allah? Qaala wuxuu yidhi: biru lwaalidayn, labadii waalid oo loo samafalo. Qultu waxaan ihi: uma ay, maxaa xiga, rasuul Allah? Ayun? Qaala: aljihaadu fi sabiili illah. Uma ayun? Qaala: aljihaadu fi sabiili illah, waddada Ilaahay oo lagu jihaado. Muttafaqun caleyh. Marka diintu marka waxay leedahay awlawiyaad bay leedahay, amaba mudnaan baa jirta, acmaashu way kala mudan tahay, say u kala horeysa ayaa jira. Marka nebiga halka marka ka hadli maayo salaad in la tukado iyo inay waajib tahay. Wuxuu salaada qofku isagoo tukanaya ayaa waxaa leeyahay waqtigeeda ku tuko, precisely waqtiga ay soo gasho salaadaa tuko. Marka Taa wey marka fadligu nabiga sal alla alay wasalam halkan ku tilmaamay. Xadiidka labaad, 1050 iyo 1075, وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: buniya alislaamu, islaamkii waa la dhisay, calaa khamsin, shan baa lagu dul dhisay. Marka xartu laqbada way ka ilaalin jireen inaad hor dhacday xashwiga. Buniya alislaamu, islaamku waxaa lagu dul dhisay hadhiin maba aadan gaarin calaadii. Marka buniya alislaam, islaamka waa la dhisay, calaa khamsin, shan baa lagu dul dhisay oo shan tiir. Ka badalo shahaadati an laa ilaaha ila Allah, ilaahay mooyaane mid xaq lagu caabudo inuusan jirin in la qiro, wa ana muxamadan rasuulu llahi, rasuulka ilaahay inuu yahay, wa iqaami salaati baa lagu dhisay, salaada oo la ogo, iyo wa iitaa'i zakaati, zakada oo la guto, iyo xaji lbeyti, beytka oo la xajiyo, iyo wa sawmi ramadaana, bir Ramadaan oo la soomo. Muttafaqun caleyh. Intaasoo dhan khams intaasay bedel ka tahay. Xadiidka saddexaad, 1060, 1076, وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: umirtu an uqaatila annaas, waxaa la ifara dadka inaan dirir la galo, la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah, ilaahay mooyaane mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, Nabi Maxamed rasuulkiisa inuu yahay oo ay ka qiraan kow, wayuqiimu salaata, salaada ay ka ogaan, wayuutu zakaata, zakada ay ka gutaan, ilaa intaa ay kala imanayaan dagaal baa la gelaya. Faida facaluu dalika, haddayse intaa sameeyaan oo ay shahaadateynkii la yimaadaan oo ay salaadii iyo zakadii la yimaadaan, casamuu, way iga ilaaliyeen, minii aniga, dimaa'ahum, dhiigagooda, iyo amwaalihim, xoolahooda, ilaa bixaqi alislaami mooyaane. Oo xaq alislaam waa qofkii qof dilay in loo dilayo, wataariku maaragtana in ka baxay jamaacadii in marka la dilayo, iyo in muxuu ahaa qofkii isagu ridoobay, iyo qofkii muxsinka ahaa, zaaniga muxsinka ahaa, isagoo guur xalaal ku jira ama hore usoo mara hadduu zinaysto oo kale. Wa xisaabuhum, xisaabkoodana, cala Allahi wey. Muttafaqun calayhi. Wa xisaabuhum cala Allahi, qofkii de wax kala muujiso waa meesheedii, qofkii wax u qarsoon yihiin waa meesheedii, Ilaahay baa la socda buuri. Xadiidka afaraad, 1077, can Mucaadin radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: bacahanii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigaa i diray, ila alyamani buu ii diray, Yaman buu aad yidhi. Marka halkaasaa waxaa loogaga dhigay inuu maaragtay baarasaab ka noqdo. Faqaala, marka nabigu wuxuu sal alay wasalam, iskama dirina, ma aha un waraaqa, documents iyo credentials iyo safaarad iyo la gudbinaya maaha, dardaaran baa la siinay. Ninkan waa daaci wey. Waxaa ihi: innaka adigu Mucaadow, ta'tii, waxaad u imaanaysaa, qowman dado, min ahli kitaab, ahlu kitaab, dadkaad u socotid ee aan kugu diray inaad aniga igu mathashid halkaas oo representative aad noqotid, horta waa ahlu kitaab, ogow. Marka dadka waxay dhahaan qofka daaciga markuu meel aadayo waa in uu war ka hayo duruufta halkaa ka jirta, si dadka uu kala hadli karo, ugalana hadli karo wax iyaga khoseeya. Hadda qofka Yurub yimaadoo kale mufradaad laga hadlaa jira oo aan shaqo ku lahayn markii waddanka la joogo oo kale. Halkan markii yimaado qofku inuu fahmi karo maxaa laga hadli karaa, maxaase laga hadli karaa, maxaa haddii laga hadlo ummaddii dhib u keenaya, maxaa haddii laga aamuso ummadda dhib u keenaya, maxaa khasaba in xoogga la saaro, maxaa mudnaanta leh. Qofku waa inay u kala qaanadaysan tahay. Marka nabiga sal ly slam, marka qolada u tagtid, fadcuhum, ugu yeer, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allahu, in ilaahay mooyane ilahay kale inuusan jirin inay qiraan, wa annii anigana rasuulullahi inaan ahay ilahay rasuulkiisa. Horta intaa horta ugu yeer. Fainahum ataacuu lidalik, hadday arrinkaa kaa yeelaan, faaclimhum, waxaad wargelidaa, ana Allaha tacaala, ilaahay sarreeye ee, iftarada calayhim, inuu ku waajibiyey, khamsa salawaatin, shan salaadood oo fii kulli yowmin, maalin walba, waleylatin, habeen la tukanayo. Taa horta wargeli. Fainahum ataacuu lidalik, hadday kaa yeelaan oo ay ku hoggaansamaan, faaclimhu, wargeli, ana Allaha tacaala, ilaahay sarreeye, iftarada calayhim, inuu ku waajibiyey, sadaqatan, sadaqa, sadaqadaasoo tu'khadu, la qaadayo, min aghniyaa'ihim, kuwooda tanaadiinta ay wax haysta, oo faturaddu, loo celin, calaa fuqaraa'ihim, kuwooda waxba aan haysan, cayrta ah. Fainahum ataacuu lidalik, hadday intaa kaa yeelaan, fa iyaaka, iska ilaali Mucaadow, wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda wanaagsan iska ilaali. Maamul baa laguu dhibay, wattaqi, ilaa ka dhowrso, iska ilaali, dacwata almadluumi, kan la dulmiyey habaarkiisana iska ilaali, dacwadiisa lama celi. Fainahu sha'nii laysa baynaha, ay bayna dacwati almadluumi, qofka la dulmiyey dacwadiisa, Wa bayna Allahi, ilahay inta udhexaysa, xijaabun, taad ma ahaanina. Muttafaqun calayhi. Markiiba samada isku shareeraysa, albaabada lagama xirta eh, waa la ajiibaa, is ilaali. Halka nabiga sal alay wasalam albud'atu bilahami falaham wax la dhaho ayuu nabigu u sheegay. Dadku iyagoon tawxiidka laga sixin mowduuc kale in loo gudbaayo way adagta. Qofka horta inuu fahamsan yahay kelimatu laa ilaha illa Allah. Intaa marka laga helay kadib waa salaad laga hadli karaa. Intaa marka laga helay kadib wax laga hadli karaa sadaqadii. Intaas horta waa muhiim oo asaaska diintu marka ay ku taagantahay. Ilmuhim, halka kan marka soonkii iyo kama muuqdo warba waqtigii faradkiisii maaha, waa laga yaabaa, laakiin ahmiyadda ama la siiyey aduu war dheeroo meesha ku jira. Ilmuhim, wuxuu yidhi nabigeena sal alla alay wasalam: tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Marka sadaqo ama zako, yani sadaqada hadda waxaa laga hadlaya zakadii. Zakada marka la qaado min aghniyaa'ihim, dadka meesha degan dadkooda waxaysaa laga qaaday. Marka faturaddu calaa fuqaraa'ihim marka la yidhaahdo, haddii laga wado fuqaraa'ihim fuqaraa'i tilka albalda, dadka meesha degan ee cayrta ah oo halka qofka zakada bixinaya uu degan yahay ay degan yihiin, taa haddii lagu fasiro ma banaana zake in meel kale loo diro. Waa sooma zake in la qaado oo meel kale loo diro. Laakiin hadduu tafsiirku yahay tu'khadu min aghniyaa'ihim, kuwooda wax haysta ee soo islaamay baa laga qaadaya, faturaddu calaa fuqaraa'ihim, calaa fuqaraa'i almuslimiin, muslimiinta fuqaradooda meel kastay joogaan, taana waxaa bannaan in zakadii la ururin karo, dibaddana loo diri karo meel kastoo qof muslima baahan uu joogo. Marka tafsiirkaasaana waasicsan, gaar ahaan markii, laakiin laftirkiisa mudnaantiisuu leeyahay oo kaba dhig in halkan hadda aanu joogno inay fuqaradu ku badan yihiin, kaba dhig, maadaama nin walba garaamkiisa meel baa la saaray, laakiin kaba dhig inay jiraan dad aan waxba heli karin oo waxay ku afuraan heli karin, waxay cunaan heli karin, hooy heli karin, waxay xirtaan aan heli karin. Marka mamnuuc bay naga tahay inaan shilimaadka intaan ururino wadankii baan u diraynaa. Maxaa yeele kuwan xiga ee dariska nala ah ee gaajaysan ayaa mudnaanta leh, lanna kuwan Ilahi waan weydiinaya, kuwa kalena kuwa meesha la jooga ayaa markaa iyaga ka fakeraya. Taas way macnaha. Laakiin bima ano tafsiirkuna waasic yahay, fuqaraa muslimiin la yidhi, baahi badanna meesha ay jirin, dadku nin walba garaamkiisa uu heli karo oo mar walbaba qofkii Afrika joogay uu kana u fiican yahay, waa sababta keentaan leena halkaa loo diro. Xadiidka shanaad, 1078. وعن جابر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي أن مقلوه، يقول له: إن بين الرجل قفك وبين الشرك قال لماذا والكفر، وبين الشرك شرك والكفر قال لماذا وحاول ترك الصلاة، صلاة إنه كتبه. رواه مسلم. تادك قفك يعني حديث صلاة لغا تبه هذه شركي هذه كفري واحد كلا حاجة كلا عليني مكان مالي. حديث لحاد كن 79. وعن بريدة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وحيد العهد الذي بيننا وبينهم، بلنت إنك إياك إنه بحيث الصلاة تاسا نور بلنا، فمن تركها قفكي كتك فقد كفر، إسلامك شقكم وقالوا. رواه الترمذي قال حديث حسن صحيح. ما يهدوك إذا كان كذا إذا كان تكاسل وحن أديننا فقهدنا جزاهم الله خيرا تفاصيل به، لكن لفظي كان عبسيس ليه كاف إيفاء راء wadaad inuu ku ta'wiiliyo ina sida u qaato waxay ahaataba salaada in laga tago khatar. Xadiidka toddobaad 1080. وعن شقيق بن عبد الله التابعي المتفق على جلالته رحمه الله. الإمام النووي أرك تعليق وصار إن كان وحو ليها وأنين تابعي إنه نين وين عظيم أهانا الله نحريس ولا سكوى فقسي. هذا اللي سوحة كمن إنه كان أصحاب محمد، نبي محمد أصحابتي صلى الله عليه وسلم، لا يرون شيئا شيء لا يرون وما أركين شيئا شيء ومن الأعمال أعماش حقي سحال وكم شيء قاس تركه شيء قاس تركه كتجتان كيس كفر إنه يهي غير الصلاة وحان صلاة هنا ما أي أركين. مركا لا يرون يرون ذاس مفعول بأبان شيئا جملة هلك بعد من الأعمال إن حال بين قونسة جملة تركه مبتدأ كفر وخبر تركه oo jumlada mubtada iyo khabarkooda iswata baa waxay dhaheen fi maxalli nasbin waxay sifa u yihiin shay-an bay sifa u yihiin shayga. Marka ghayra salaatin haddana waxaa shaygaasi sifa ka tahay halkaaba. Marka laa yarawna Kaana asxaabu Muxamadin sal alla alay wasalam laa yarawna, mayan arkayn, shay-an shay, shaygaasoo hayra salaati, salaad ka soo haro, min acmaali, acmaasha xaggiisa ka ahaatay, tarkuhu, ka tegitaankiisa, kufrun, mayan arkaynin wey. Rawahu Tirmidi fi kitaabi aliimaani biisnaadin saxiix. Xadiidka sideedaad, 1081, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, wuxuu yihi: qaala rasuul lah sal ly slam, wuxuu yidhi: أwalu maa, shaykan ugu horeeya, shaygaasoo yuxaasabu, la xisaaba, bihi maagaba, alcabdu, addoonka lagu xisaabo ama lagula xisaabtamo, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda, min camalihi, camalkiisa xaggiisa lagula xisaabtamo, salaatuhu wey. Khabarka halkaasu dhaa marka. Fain salaxat, hadday hagaagto salaadii, faqad aflax, qofkaas wuu liibaanay, wa anjax, waa uu gudbay. Wain fasadat, haddayse fasahaado oo salaadu isbixin weydo, faqad khaaba, kaas wuu hoogay, wa khasira, wuu khasaaray. Fain intaqasa, hadduu dhinmo, min fariidatihi, fariidadiisa xaggeeda, shay-an hadduu ka maqnaado, yani intaqasa min fariidati shay, ay intaqasat fariidatuhu shay-an, taasaa laga wadaa, fariidadiisa hadday wax ka maqan yihiin, qaala rab, Rabbigu wuxuu leeyahay, caza, haalib ahaaye, wajalla, weynaaye: unduruu, bal eega, hal licabdii, addoonkayga miyuu u ahaaday, min tatawuc, yacni fariidadii, faradkii minus buu kaga jiraaye, wax sunno ah oo lagu kabkabi karo meelaha ma jiraan, sunno uu la yimid, min tatawuc, waxyaaba tatawuc, sunno ma la yimid, oo fa yukamal, la dhammaystiro, minhaa, iyada xaggeeda xaalay ka ahaatee, man taqasa, wixii hoos u dhacay ee nuqsamo, min alfariidati. Markaa ma la heli karaa? U raadiye. Ilah wuu ogyahay jala wacala. Ma hadda inuu leeyahay feelka dib ugu laabtay iyo ogeysiiye ma aha, laakiin waxaa la rabaa in lagu sheego sida lagugu naxariisanayo. Uma yakunu saa'iru acmaalihi, kadibna acmaashiisa inta soo harta, calaa hada, saasay noqonaysaa. Rawahu Tirmidi waqaala waqaala fi xadiithun xasan. Halkaasaan ku istaagin oo nal dheeraan karaa.